Waxay ku tiri naagaha masayrsan, naagaha masayrka joojiya dheh. Ya. Wuu ka naxayaa bay tiri. Hadduu gacanta qabto, wuu ka naxayaa. Simca salaamin waa ka soo cararay. Haye. Ifraax gaar.
Arada soo jabsatay.
oo Qoftaadii oo jacaylkaagii gaar ayaan siri. Marka waan soo cararay, markaa ku yimaaday adigoo meesha yaala. Wixii igu horreysay ee igu soo dhacay aan sameeyey waxay ahayd inaan gacantaa qabto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel walba adduunka ka joogtiin. Waa anigoo ah Ifraax Khaliif. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada. Channelka waa channelkiina. Soo marka waxaan leeyahay meel walba adduunka ka joogtiin, soo dhawaada. Saa aragtaan channelka kore u socdaa. Marka waxaan rabnaa inaa weli haddaadan subscribe aadan noo saarin, inaad subscribe noo saartid, like-tii, share-tii, commentigana waa xaggaada. Maanta saa aragtaan garabkeyga waa la fadhiyaa, lamaankeyga ayaa fadhiyo. Soo marka su-aalooyin badan ayaa jiro waan soo weydiiseen: Ifraax wiilka reer waqooyi miyaa, reer Somaliland miyaa? Su-aalo badan ay soo weydiiseen. Soo marka wax walba asagaan iiga jawaabi doono, idinka asaa iskiin bari doono. Su-aalo kale waxaa jiraan aan soo weydiiseen. Soo marka waxaas dhan waa u gudageli doonaa insha Allahna la socda. Haddana asagaa iskiina baraayo. Soo dhawow channelka.
Channelka ku dhawahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta Ifraax Khaliif, aad iyo aad baan islaamayaa. Salaam kadib, waxaa idin leeyahay dee waan dhowahay. Aye dee yaa.
Waxaan weydiinayaa asxaabta xidhe, wiilkan xaguu kasoo jeedaa? Hadalkiisan reer waqooyi asal ah waaye. So marka maadaama hadda ka hor aa dhahna video haddaa xasuusatid, aa dhahna maalimo dhaweed, aa dhahnay Boosaaso kasoo jeedaa, aa ku hoosgeliya mogtaa ani. So marka maadaama xalay lahjadaada aa soo bandhigtay oo lahjadaadana loo jeedo inaysan reer bari ahayn, maxaa leedahay asxaabta?
Wallahi asxaabta waxaan leeyahay horta waxaasi si kaftan bay ahayd. Yaa. Waxaasi kaftan bay ahayd. Anigu Boosaaso kama soo jeedi. De kolley lahjadeeda laga dareemayaa.
Soo maaha?
Yaa, ma jidho, ma jidho ama ma dhahay, ma odhanayo. Yaa, ma jirto, ma jirto la odhanayaa. Markaas halkaa iyo waxaan kasoo jeedaa Somaliland.
Soo maahan?
Aad iyo aad.
Reer Somaliland aad tahay.
Reer Somaliland baan ahay.
Okay, ma laga yaabaa Somaliland haddaa aad tagno inaa liigu soo dhaweeyo?
Aad iyo aad baa lagu soo dhaweynaya. Inta lagu soo dhaweeyo weliba yaa lagu soo dhaweynayaa.
Haye. Liima celin doono?
Laguma celinayo.
Sida dhacday daraad camal.
Ma dhici karto taas inta aanu joogo. Lagama yaabo in lagu
Ya, marka waxaa leedahay Somaliland asala ahay.
Markaas from Somaliland.
From Somaliland waaye. Waxaa rajeynayaa yaa idmaashayaasha reer Somaliland inay isoo dhaweyn doonaan. Ma jirto?
Aad iyo aad soo dhaweeya.
Ya, baryahan Somaliland ay ka shidan tahay mise dhaadeed?
Dhimaashadii aadaa loo soo dhaweeyey.
Soo maahan?
Aad iyo aad.
Soo dhaweeyaa leedahay, waa la dardaarmaysaa dadkaadi.
Waxaan ku uri caleemo qoyan.
Ayey, soo markaa su-aalo kale waxaa jiraan oo nala soo weydiiyey aniga adiga. Dadka si walbo su-aal dhinac walba su-aalay naga soo weydiinayaan. Su-aalaha waxaa kamid ahaa: Ifraax, adiga iyo ninkan isqabtaan? Ninkan muxuu ii sheego sida uu kuwala dhaqmayaa, sida inuu ku qabo camal? Maxaa ka dhihi lahayd su-aashaas?
Su-aashaas horta waan uga jawaabayaa dadka. Marka waxaan leeyahay maya, isma qabno, aniga iyo Ifraax isma qabno, laakiin xiriir naga dhexeeya. Dad xiriir ka dhexeeya ayaa nahnay. Marka halkaas.
Ma laga yaabaa marka inay wax walba oo ay dhow yihiin? Aniga dadka afhayeen u ahayaa Xagga su-aalaha dadka u fadhiya, su-aalaha dadka weydiinaya.
Insha Allah. Insha Allah. Xagga su'aalaha ay Qaabilsan. Insha Allah waxaan rajeynaa coming soon, insha Allah. Ya, hanaga hor dhicina, idinka naga hor dhacaya. Ya, hanaga hor dhicina.
Waxba hanaga degdegina leedahay.
Degdega ma fiicna. Insha Allah wax walba waxaan ku uri sidii ugu wanaagsan soo socdaan, wayna soo dhow yihiin insha Allah.
Okay, su-aasha kaloo xigtaa waxay ahayd oo lagu soo weydiiyey: Ifrax, ninkaa la socotid xaas miyuu leeyahay? Muxuu isku qarinayaa? Soo marka maxaa ugu jawaabi lahayd su-aashaas?
Wallaahi horta maya. Waxaasan la idhaahdo ma jirto. Idinka ma igu dara horta? Waxaan malayn idinka yaa igu dartay laba hayaba. Ifraax keliya oo xiriir naga dhexeeya. Xaas kale ma jiro.
Qof Ifraxayn ma garanayo.
Ma garanayo weli, xaas mama noqon be. Maxaan xaas noqdaa? Ifraaxna xiriir baa naga dhexeeya. Weli xaas le ma arkin, mana soo marin.
Soo maaha?
Mana noqon.
Waa cusub tahay, wiil baa tahay, wiil weeye.
New, new.
New. So marka waxaa kaloo ku weydiinayaa dadka horta Qofba su-aal gooniyo wataa, qofba si uu ximbaarsan yahay su-aasha. Horta dadka xiriirka ka dhexeeya, realityga marka laga hadlo, way wada sheekaystaan, way isku imaadaan, waqti way wada qaataan. Soo marka dee ma aqaan aniga saa wax u fahanteen. Ifraax ii sheego ninkan, Ifraax ninkan ii sheeg. War aniga haddii ii sheego ninkan uu rabo in ama akhlaaq xumo ama edab dara ama waxaas dad u socda aan ahnay, horta camera nimabu soo bandhig Nimabu soo bandhigi lahayn, because aniga dad waalidaa nagu xiran, walaalaa nagu xiran, ehelaa nagu xiran, dadkiina dhalayaa nool, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, oo weli dunida saaran.
No.
Soo marka haddii adiga is ilaalin weysid, cidna kuma ilaalinayso. Soo marka waxaan rajeynayaa in aa idinkana intaas ku qanci doontaan. Tan xigtaa waxay tahay, dad kale waxaa arkaya oo dhahayaan ya oo macnihii hadale aflagaade ah. Soo marka dadka aflagaadada noo soo qoraayo, horta dadka aflagaadada noo soo qoraayo, ani 100 iyo xoogaaya ku xiran channelkayga.
Horta dadku Horta mida aan kaa dhex galay, Farxay. Horta dadku isku mid maaha. Dadku way kala wanaagsan yihiin. Qaar xun, in xun iyo in wanaagsan buu leeyahay. Laakiin inta wanaagsan ayaa ka badan inta xun. Marka dadkaas waxba iska soo qoraan, waxay doonaan soo qoraan.
Ha u jawaabin ma leedahay?
Looma jawaabayo.
Xaajigaa hadlay.
Looma jawaabayo. Waxaan leeyahay
Dadka wanaagsanaa rabtaa caawa
wanaagsan amaanu soo fadhiisanay maanta.
Inaa u jawaabtid.
Ya, inta uma jawaabno. Dadka xunna waxaan leenahay hal mid baan leenahay dadka xun. Ilaahay soo hadeeyo.
Iyaga hagadaadiis u baahan, sax waaye.
Ilaahay soo hadeeyo.
Yaa rabbi, Ilaahay soo hadeeyo.
Ma fiicna.
Aan Channelkayga looguma baranin in oo aan qof si qaldan
Hadal xun hadal xun iyo qoraal xun in lasoo qoraa ma fiicna. Qof aanad waxaanad ku ogeyn oonad hubin inaad dhahdo ma fiicna.
Sax. Soo marka waxaan ku weydiinayaa, wadankan muddo dheer maa joogtaa mise muddo yaroo dhow?
Wallahi waddankan horta muddo dheer ma jooga. Ilaa 6 sano ma jooga. Soma dheera 6 sano, soma dheera.
Waa dheertaa walaa, aaday u fog tahay. Teeda kale waxaa kaloo ku weydiinayaa, keliga maa ku nool mise ehelkaa kula joogo?
Keligii baa ku nool.
Keliga aad tahay sida
Keligay.
Okay.
Kolley su-aalaha inta badan waa akhriyaan, laakiin dadka wanaagsan baa badan. Inta wanaagsan.
Marka adiga dhinacaada waa ani hadda dhowr su-aala ku weydiiyey, ma fahantay?
Waxay Ya.
Aniga asaga su-aalaha iswaadiyaarsanayno. Soo markaan dhowr su-aalaa weydiiyey, asaga waay
Anagu intii wanaagsanayd commentiga akhriyay. Intii xumayd waan arkay, laakiin horaan waan iska dhaafay. Waa kasii socda. Laakiin inta wanaagsan aad iyo aad baan horta waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Inta tiri maxaan rahdaa, Ilaahay waxaan rahdaa dad wanaagsan oo jacayl ka dhexeeya, maasha Allah, hore u socda, dadkiina dhiirigelinayay, aad iyo aad iyo aad buu mahadsan yihiin.
Okay, waxaa kaloo ku weydiinayaa hal su-aalaa kugu tuuraa, maadaama aad su-aal i weydiinaysid. Ani hal su-aalaa kugu tuuraya. Su-aasha ku leeyahaa waxay tahay, goorme wejiga u furaysa asxaabta? Goorme wejigaada la arkaya?
Wejigeyga waxaa la arki doonaa mar dhow insha Allah, laakiin anaga niisu sheegayna mar dhow.
Marka Wejiga la arkayo waa soo sheegayna miya?
Waa niisu sheegaynaa, ha.
Haye, isdiyaariyaa leeyahay habeenkaas video oo soo socda oo wejiga furan.
Isdiyaariya Leeyahay, Oo wejiga furan yahay yaa.
Laakiin wejigaada maxay ka rabaan ayaga?
Dumaashiyiin digir macunow waad arki doontaan yaa. Taasna waxay bixisay maxaa dhahay Ifraax. Marka dadkii oo dhan
Dumaashigiina digir micnow kusoo qora commentiga. Idinka si fiican u shaqeyn oo si yaabay commentiyada qabsanaya way soo wacayaan.
Commentiga dhan wax lagu qoray moogtahay.
Wuxuu leeyahay, Ifraax walaalo dee dumaashi digir micnow maxaa laga wadaa? Dumaashi digir micnow iskulaajid maniin aniga asaga. Soo markaa uu la yaabaya, ma fahamta? Dumaashi digir micnow ereygaasuu bala yaabaya, igadaa uu dhahay, igadaa, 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 dadka ha igu dhihin, dadka iga dhaaf. Soo marka wala qabsada hadda. Waxaan leeyahay dumaashigiina digir micnuhu ugu soo qoraa. Dad badan waxaa arkaya seedigeyga usoo qoraaya, maasha Allah. Wallahi horta dad waxaa nagu xiran, maasha Allah, ee aana inaba caadi ahayn, oo macnihii dee wax lagu tilmaamo aanan jirin. Horta ani mar walba madaxa ii saaran tihiin. Inta wanaagsan waxaan leeyahay madaxa ii saaran tihiin, dee inta xunna wax laga qaata maba lahanba, ayagaa xun.
Ilaah soo hadeeyo.
Ha, soo marka aniga su-aaluhu i weydiin lahaa u gudagelaynaa. Maxaa leedahay marka?
Bal su-aalaha inta badan commentiga ka akhriyey, inta badan su-aalaha waxay u badan yihiin, Ifraaxey, goormana tusaa, maxaa lagaa mashigan? Goorma?
Taas adaaba hadda ka jawaababa, coming soon waa.
Coming soon. Inta badan su-aalaha taas way badan yihiin, maadaama aan wejigii xirtay oo indhaha xirtay.
Horta su-aal kale kaa ilaawanayo.
Waaya.
Sugtu, su-aal kale kaa ilaawan.
Haye.
Adiga niyo macalin gym maanta waxaa lee ninka xoogaa yaa iska dhigaa dhisan yahaa ya.
Aniga horta Okay. Wallahi horta macalin gym ha, Waayo gymka in badan ayaan ku jiray. Waxaan ku jiray baan ahaa 5 years.
5 sano?
Oo straight ah ayaan qaadaynay. Marka wallahi dee macallin gym waan noqon.
Hadda waa u qaban kartaa, haye.
Dad badan, haa.
Dad badan macalin waa u noqon kartaa hadda.
Waan la talinayaa cuntooyinkooda ay cunayaan, Powderka isticmaalayaan, birta soo loo qaadayo.
Powderka isticmaalayaan. Haye, birta soo loo qaadaya, pressure-ta.
Kolley mar baad arki doontaan anagoo birta qaadaya gymka.
Ani soo duubi doonaa.
Soo duubi doonaa, insha Allah.
Siduu birta u qaado.
Siduu birta u qaadayo.
Ya.
Ya.
Hadda saan wuu ku baaba'ay baa suuq ku caatooba.
Saas iminka gymkii intii xalada ma qaado oo ma ka yara mashquulay, laakiin insha Allah waa ku laaban doonaa gymkeyga.
Haye, maxaa ugu mashquusha laakiin, maxaa ku maqneedaa?
Wallahi mashquul, mashquul adduun. Mashquul adduun, laakiin waxaan idiin sheegayaa Ifraax inay ii iman doonto oo igu soo booqan doonto goobta gymka.
Soo ma ahan?
Ah.
Gymka kugu imaan doonaa.
Aad iyo aad.
Ahey, soo markaa qofkii u baahanne dhanka gymka in laga dhiso, waa laga dhisayaa. Raggaa la hadlayaa, dumarka maaha ya.
Aad iyo aad.
Waa laga dhisi doonaa powderka hadday tahay, hadday cunada ay tahay, sida loo isticmaalo asagoo uu sameysanaya nii soo gelin doonaa, insha Allah. Hadee waa haddaa soo codsataan, wiilal badan oo waxaa jira xiiseynaya gymka oo jecel inay jirka quruxsadaan. Soo marka dee yaa gabar walbana waxay ku haminaysaa dee nin bir qaado, ma fahamtay? Gabdho badan oo TikTok oo waxaa arkaya ugu qoran tahay, waa waray, waa niila soo bandhiga dee idinka idintaala. Gabdho badan oo waxaa arkaya, mataqaanaa, oo ii sheega oo kusoo qoranaya TikToka ya, waxay kusoo qoranayeen nin gym qaada naagtiisa ay kusoo qoranayeen TikToka. Marka waxaan dhihi lahaa, gymka muxuu ku fiican yahay?
Gymka walaa waxyaaba badan horta caafimaadkaaga. Gymku wax badan caafimaad baa laga helaa, hurdaa laga helaa, jirkaagu isbedelo, jirka dhiiggaaga circulationka, dhiigga socodkiisa inuu socdo oo dhiiggaagu si fiican uu jirka u dhex galo oo circulation dhiigga.
Ma laga yaabaa Ifraax inaa gymka ayadana aa gelisid?
Insha Allah, waan rajeynayaa insha Allah iyadana inay kusoo biirto tiimka gymka.
Wax badanaa laga bedelaa.
Wax badan aa laga bedelayaa, hurdadaada ku saxnaanaysa.
Horta hurdadeeda horta maba saxnaba.
Cuntada.
Dhafar iyo waxaasaa bartay dee qoftii waxaa ogeedeen Ifraax oo edeb leh. Hadda baryahan waxaaba bartay dhafar, dhafartana asagaa sabab u ah. Ase xitaa dhafar muusan aqoon jirin, because dee inta Malaysia badanaa dadku iska dhafraan habeenkii oo dhan aa kugu waa laiska soo jeedayaa, banaanka laiska aadayaa, because maalintii oo dhan waa la jiifaa. Qofka duhurka uu tugto, haddana uu ku laabanaa, casarkii la soo kacaya iyo wixii ka dambeeya.
Laakiin dadku maxay casirka usoo kacayaan? Waxay usoo kacayaan Malaysia maadaamay tahay wadan kulul. Malaysia waxaa laga aaminsan yahay wadan qabow.
Waa kulushahay.
Maaha, Wadan qabow maaha.
Qoraxda maalinta kuma socon kartid.
Waa wadan kulul. Maalintii oo dhan waa la jiifaa. Galabtii waxaa lasoo baxayaa 6da ama 5ta galabnimo ayaa lasoo kacayaa, maadaama wadanka kulul yahay. Taasaa keenaysa inay dadku
Maxaa kugula yaabka badnaa intaa wadankan joogta adi aa aragto?
Wallaahi wax badan. Yaa wixii igu la yaabka badnaa wuxuu ahaa maalintii ugu horreysay markaan Malaysia yimiday, shaah baraf lagu daray, teh ice baa la dhahdaa. Shaah baraf, baraf hadda baraf ayaa lagu dhex daraya.
Baabujiya hadda waxaa soo la yaaban yahay.
Teh ice baa lagu siinayaa.
Wuu ku faraxsan yahay.
Inta badan waxaa la idhahdaa dadka maaragtay markay Soomaaliya ka yimaadeen, macnihii waa dad iska macnihii de markaad Soomaaliya ka yimaado waa cusubta moogta. Marka qof iska xanaaqsan oo dee waxaa la Oo dabeecadiisu xuntaada leh.
Dabeecadiisu.
Marka maalin kamid waxaa dhacday laba wiil baa isdagaalay, mid baa la celin kari waaye. Markaasaa la nin wiilku ma cusub yahay? Markaasaa la dhahaa cusub yahay. Gorma imaada? 2 maalmood ka hor. Oo kaale teh ice ma la siiyey? Shaahi barafka lahaa ma la siiyey? Markaasaa la maya, lama siin. Maya, markaas waxaa la dhahaa la siiyo shaaha barafka le, isagaa iska degi doona. Marka shaahi barafka le marka lagu siiyo, adaa qabow iska noqonaya.
Adaa iska Okay, soo marka aniga su-aalahayga haddii la gudagalo, maxay weydiin lahayd?
Wallaahi Ifraaxe, su-aalaha horta aan ku weydiinaya waxa weeyaan, maxaa dhahdaa, horta commentiga ay su-aalo badan kusoo qoreen. Okay, su-aal ay mar ay soo weydiiyeen Ifraax Khaliif, waxay ku yidhahdeen, mataqaanaa, prankiyadaadu maxay mar walba dhuljiif leeyihiin, mar walba aada dhulka la jiiftaa? Bal su-aashaa ka jawaab. Mar walba prankigaa soo duubto dhulkan baad jiiftaa. Markaa Ifraax, taa naga jawaabtaa.
Waa jeclahay inaad dhulka iska jiifto, iska jeclahay, ma fahanteen, saa qofka ugu naxiyo. Soo marka inaad dhulka iska jiifta iska jeclahay. Adi ma laga yaabaa prankigaas inay iga soo aarsatid? Ilaa xalay waa naxdee.
Alla xalis adiga nixisaya. Alla xalis adiga nixisaya. Run baan u maleeyey, laakiin markii dambe prank-kii ku tiri, wallahi waxaan maleynayay run oo maadaama waxaan siri gabadhii dhulkay ku dhacday yaa waxaan siri gabadhii waa xanuunsan tahay, bal guriga u tag oo soo fiiriba. Haddoo iga soo nixisa, telefoonada iga soo wacda, waxay ugu tiri waan xanuunsanahay, waan dhiman rabaa. Waan naxay. Ani makhaayada fadhiyay, wiilal baa la fadhiyey. Wiilashii xataa salaam maxaa dhahaa, ma sii maca salaamin, waa ka soo cararay. Maye Ifraax gaar.
Aradaa soo jabsatay.
oo Qoftaadii oo jacaylkaagii gaar ayaan siri. Marka waan soo cararay, markaan ku imaaday adigoo meesha yaala. Wixii igu horreysay ee igu soo dhacay aan sameeyey waxay ahayd inaan gacantaada fiiriyo, bal horta wadnahaaga.
Horta dad badanaa waxay dhahayeen caafimaadka muu barta ninkan, ii sheego yaa ninkan caafimaadka u yaqaanaa niyo adi caafimaadka maa baratay?
Caafimaadka horta ma baran, laakiin dee iskuulka lagu soo dhigtaa biologyga iyo waxaas, science iyo waxaas iskuulka lagu soo dhigtaa. Marka dee markaan dhigan jirnay iskuulka ayaa la bari jiray bal qofka markuu xanuunsan yahay meelaha uu qofku hadduu suuxo kale meelaha laga eego ee laga bal dee inuu nool yahay iyo inuu dhintay xaggaasaa laga eegaa. Waxaa laga eegaa gacanta bidix ayaa laga eegaa wadnihiisa inuu shaqeynayo. Marka wixii ugu horreysay igu soo dhacay taasay ahayd oo gacanta eego.
Inaa gacanteeda fiiriso.
Markaan arkay wadnaha inuu shaqeynayo, waxay igu soo dhacday haddaan qofku way suuxsan tahay, bal biyo usoo qaad oo ku shub.
Ee dhakhtaraa tahay adiga.
Ah, biyo qaad.
qaybta Dhakhtarnimadana in lagu fadhiisto.
Haddee wadnuhu istaagi lahaana, sidii qofka wadnaha looga macnihii qof wadnaha istaago kale, waad soo dee Ilaahay horta hadduu dhinto uu dhintay, laakiin waad soo celin kartaa intuuna macnihii wadnuhu uuna caadi usii qofkii uu sii tegin. Waxaad samaynaysaa wadnihiisa qabanaysaa, waad bamgaraynaysaa oo macnihii sidii oo intaad soo ugu istaagto wadnihiisa aad saarto ayaad bamgaraynaysaa. Marka saas Waxyaabo badan horta waan ku arkay.
Dhakhtaraa tahay adiga. Bismillah. Waraa nasiibaa leeyahay, macalin gym iyo dhakhtara isku helay, bisinka iyo burdaa, khataraa tahay niyo mystery.
Marka aad ba aad iyo aad ba horta prank-kaas uga naxay. Oo prank-kii igu horreysay ee lagu sameeyo. Waa first prank. Marka wallahi waan ka naxay, laakiin markii dambe igu tiro prank, wallahi waxaan sameeyaan garan waaya xataa.
Dhulka kula wareegay.
Dhulkay la wareegay, gibigeygu waa dhididaan ku.
Haye, ma laga yaabaa inaad soo aarsatid?
De hadda kuma sheegayo prank-kaas. Haddaan ku dhaho waan soo aarsanayaa, waad iga sii taxdiraysaa moogta. Laakiin adoona ogeyn waan samayn doonaa.
Insha Allah. Arag.
Laakiin waqtigaas kuma odhanaya waan ku samay. Marka
Hadda maxaa raadinaysaa, su-aalihii?
Su-aalihii baan raadinayaa ay inta badan adiga kusoo weydiiyeen. Gabar kalena waxay kuu soo qortay, waxay ku tiri, "Ifraax, markaad prank-ka samaynayso codka maxaad bedelataa? Cod aanad dhalin lahayn maxaad
Waxay ku dheheen mataqaanaa hadda ka hor prank-ga hadda ka hor Amaal aan ku sameeyay intaysan bixin oo dabaq aan ka wada dhici rabnaa ani ayada halis waa prank-gaas ku galnay.
maxaad samaysaa cod aan
Prank-gaas tiyaa marka qayliyo moogtaa, oohin oo nooc kale camal camalno waa qayliyo. Markaas waxay dhaheen, "Ar Ifraaxe, Play Store ma kala soo degta oohintan, maxaa kaa qaldan qofee ya?"
Marka ooyintaas ma from Play Store ba?
Ha.
Play Store ay kala soo degtay, soo?
Aniga Unbe only me wa.
Only me.
Only me.
Waaye waayahay.
Soo marka videoga aad uu noogu dheeraaday asxaabe, asxaabta hadda maxaa kusoo
Okay, asxaabta hal commentiga kusoo gabagabeynina. Commentigaasna waa Ramlo Queen. Aad iyo aad baan u salaameynaa walaasheen. Waxay tiri, aniga hadlaysaa taas waa aniga waxay iga hadlaya. Waxay tiri, "Ifraaxey, walaalay," waxay tiri, "wiilka wuu ku jecel yahay."
Been ma ahanba.
Wuu ku jecel yahay wiilku.
Waa runtaa walaalo.
Waxay ku tiri, "Naagaha masayrsan, naagaha masayrka joojiya dheh." Ya. Wuu ka naxayaa bay tiri. Hadduu gacanta qabto, wuu ka naxayaa.
Soo ma aha? Wallaahi bilah dadku way kala aragti dheer yihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Si fiican.
Waayo qofka
Because de qof dhulka yaalo oo haddana meel fog kaa soo kiciyey, adigoo dhalinyar iskaaga dhex jirtid, imagine maxaa dareemi lahayd aad naftirkaada, nafsadaada kasoo qaad.
Soo marka been maahan, dumarka waxba iskuma ogolo, weliba dumarka qaar, laakiin aniga gabdhaha badanaa igu xiran. Wallaahi gabdho boqoray u badan yihiin, sida gabadhan camal.
Masha Allah.
Gabdho wax fahansanay u badan yihiin.
Masha Allah.
Gabdho ii sheego oo wax walba ogay u badan yihiin. Soo marka waxaa leeyahay Ramla Queen aada u mahadsan tahay. Commentigaasna dee dumaashiga digar mucnuhu waa soo qaatay, ma fahamtee? Soo marka waxaan ii rajeynayaa dadka xun, afarta qofood oo xun oo nagu jirtane, dee afar qofood oo daacado sida idinka camal ma ahan. Afartaas qofoodna waxaan leeyahay Ilaahay qalbigooda, ma aragtay, dee wanaagga ha ku abuuro. Waxay ayaga sameyn lahaayeen ama waxay ayaga niyadooda ku jiro unbay ii sheego soo qaadan lahaayeen.
Aad iyo aad. Iyaguna waxaan rajeynaa insha Allah inay isbedelaan.
Ya, ayagana inay isbedelaa leedahay miyaa? Rajaa ka leedahay?
Rajaa ka leeyahay, waa dad walaalahaya. Marka waxaan leeyahay isbedela.
Maana ma tuuraysa sida ani?
Never ever.
Ani waa tuuraaya, isbedel iyo waxaas ma jirto. Ani aada u dabeecad xumaa, ma fahanteen?
Tuuro,
So marka haddaa isbedeshaan idinkeeni fiican tahay, haddaydan isbedelina idinka idin wanaagsan tahay, laakiin aniga inta xunaa inta wanaagsana iga badan.